Mid baa yidhi markaa, war u dhowaani mayno, xanuunkiisa inuu nagu soo tacadiyaan ka baqaynaaye, malaha dembi wuxuu galay ninkani dadku aynan gelin. Ereygaasuu markaa Nebi Ayuubuu maqlay. Kolkay ka noqdeen ayuu gurguurtay, uu gurguurtay, deedna meeshuu ku xaajoonaya markuu ku soo xaajooday geed kale, geedkii uu ka yar dhaqaaqo, xaggaabuu uga dhaqaaqay, halkaabuu markaa ku ducaystay baa la yidhi. Ducadiisana waatan Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alambiyaa: waid naadaa waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ayuub calayhi salaam rabbigiibuu u dhawaaqay oo rabbigiibuu la munaajoodu u qayla dhaan dirto. Markiiba wuxuu yidhi: Ilaahu, aniga dhib baa isoo gaadho itaabatee, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa tahee, Ilaahu dhibkaa iga qaad buu yidhi. Ilaahay markiiba ducadiisi waa ka aqbalay baa la yidhi. Halkii uu joogay baa lagu yidhi: lugtaada dhulka ku dhifo, urkud birijlika. 18 sano nin jiifay oo xanuunsanaa, awoodda jidhkiisa ku jirta ee dhulka markuu harraatiyey biyo uu kaga keeni karaa waa awooddee. Yacni adigu asbaabtii la kaalay weeyaan, annagaa biyaha soo saarayne. Lugtaada yar dhaqaaji bas. Asbaabtan adduunyadan arkayno oo dhan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Asbaabtan sida jidhka bini aadamka ruuxdu ay ugu dhex jirto ayaa asbaabtan adduunka aad arkaysaan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Marka nidaamka Ilaahay isheennu ma qabanayso, qudradda Ilaahay baa caalamkaa maamulaysa. Lugtii buu Nebi Ayuub saa u dhaqaajiyey, dhulkuu ku celiyey, labada lugood dhexdooda biyo ka soo baxeen baa la yidhi, laba iloodoo biyaa. Ilna waxaa la yidhi ku maydho, ilna waxaa lagu yidhi acab. Uu maydhay, jidhkiisii waa caadi. Uu cabbay, caloosha iyo gudaha wixii xanuun kaga jiro dhan ba bannaanka uga soo baxay. Uu soo kacayba mar keliya. Xaaskiisii baa magaalada ka timiday, way ku wareegtay iyadoo xishoonaysa. Markaa waxay tidhi: oday Ayuub la odhan jiray oo bukaan ahaa oo muddo dhowr iyo toban sanaa halkaa aan la joogay oo maanta aan ka tegey, magaaladaan ugu maqnaay oo aan u shaqo tegey, miyuu dhintay?